Salaan kadib, hambalyo, hambalyo. Mar walba anigu shakhsiyan waxa aan aaminsanahay, qofku aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay waxaa weeye, anigu sidaydaba Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bani aadamku waa dagaalka. Qof haddaad iska kari weydo oo lagaa kari waayo, marka laysku sii kiindaayo, dee laba nin baa tihiin, kiinii la garaaci iyo kiinii wax gaadhi. Ilaahay baa og, nin walbana wuu qancayaa, ninana khasaara ma rabo. Adduunka kada waxaa la yidhi xawayaanka jooga, the king of jungle waa libaaxa. Waxaa la yidhi waa xawayaanka ugu aqli badan, waa xawayaanka ugu xoog badan. 40 nin ragga waxaa la yidhaahdaa daadiisu 40 jir buu ugu xoog badan yahay uguna aqli badan yahay. Dhallinyaranimo waa ka tegey, odaynimona ma gaadhin, maskaxdiisu qofka way dhan tahay. 40 nin oo gadhmadoobe ah oo 40 jire ah maskaxdood iyo caqligood buu libaaxu leeyahay baa layidhi. Libaaxa noocaasa waxa aan u soo qaatay waxaa weeye, libaaxu waad aragteen markuu wax weerarahaya ama inuu wax dilo uu rabo, khasaare isagu diyaaru ma aha. Waa waxa ciidanka militariganka lagu tababaray. Libaaxu waa tababaran yahay. Libaaxu waxaa weeye targetkiisa koowaad waa inuu naftiisa badbaadiyo, safe inuu naftiisa ka dhigo. Secondina waa inuu markaa wax taagareeyo. Chance buu helayaa, xagga dambe looda gisiga kala soo wareegayaa, waxbuu gaadahayaa, isagoo arkaynin buu xabagga qabanayaa. Taa hadday dhici weydo, face to face hal loo gisiga libaaxu iskama celin karaa. Arka intaad artay laag muxuu ka dirirahayaa? Waa iska celin karaa, laakiin dee wuxuu diidan yahay khasaare inuu isaga gaadho. Ninana khasaare ma rabo. Dantaan kale maxaa weeye? Qofka aad istiriraysaan ee dantu isku keen qabatay, dee khasaare ma rabo, inuu ka limin heluu rabaa. Laakiin haddii ay timaado meesha hala isdilo, nina khasaare ma rabo. Ujeeddadaan usoo qaatayna aan idiin sheego. Gobolka Sool dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa danu kugu qabatay. Dagaal duruf ay keentay iyo dagaal laga tashaday baa jira. Dagaal laga tashaday oo lagu talagalay oo aynu sidaa yeello oo aynu waxaa ciddaa la dirira la yidhi ma ahayn. Dagaalka gobolka Sool wuxuu ka bilowday dhig joojin rag geesiyaala oo rag dhalay oo inta la laayey oo la laayey oo la laayey oo la laayey, oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo 130 rag gaadhay, oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, cuqaashii iyo culimadii, dadkii dheergaradka ahay, dadka wuxuu ahaa oo la laayey buu ka bilowday. Markii u dambaysayna wiilashii waa kii la laayey ee la yidhi lama tegaysaan, xitaa meyd dhakhtar lama geynaya, iyagoo dhig baxahaya. Horta duruuf baa keentay. Dagaal ugu talagalay hadduu uu ahaa sida uu ka duwanaan lahaa. Dagaalna waxaa la yidhi labadaada gondood buu ka dhashay, labada gondood buu ka dhashay, laakiin dagaal laga tashaday oo tashaa ma ahayn. Dagaalkaana maxaa keenay? Geesi milmay iyo fulay malabsi bartay way isku miyir diiraan bay ahayd. Nin ku soo talagalay inuu dad laayo oo dad gumeeyo iyo geesi meel iska fadhiyo oon dagaal rabin laakiin duruufta ku kaliftay, labadan buu dagaalku ka bilowday. Okay, dagaalkaasu meeshuu ku dambeeyey waynu isla ogeyn, wuu midho dhalay. Mar walbana waxaad ogaataan oona laftaa beriga dagaalamaysa, hawaada hawaadee waddanka wiil lahaa baa waleela wareegay. Ciidda aad leedahay iyo barta aad ku dhalatay haddii aad ku talagashay inaad u dhimato, adiga unbaa aakhir u dambaynaya. Ba haddaad geerida ogolaato. Halna ogaada, dulmiga waxaa la yidhahdaa geerida lama diido. Waqtigaa saxaabtu ay dagaalamaysay ee dagaalku uu socday, dhimashada ugu badan hal maalin Abubakar al-Sadiiq dagaal uu geliyey maalin ciidankii Islaamka, geeridii ugu badnayd maalinkaasi dhacday, waana diiniyan. Haddii la rabo wixii loo dagaalamayay in la gaadho iyo hadafkii oo dadkii la gumeeyey Islaamka ah ama la ilhaamaysanayay halkiisi in lagu soo celiyo loo baahan yahay. Geeridu dadka ma dhibto. Qofka muuminka ee muslimka ah inuu geerida ogolaado, because geeridu sharaf bay qofka bini aadamka ay keentaa. Ya Gabadhaas waxay tiri Siciido Sheekh, waxay tiri daweyse madoweysadii baa iska ilowday. In adeer madoweyse ma iska iloobina, waan duqoobay, waan duqoobay, dee oday baan ahay. Intaa keliya weeye, waa kaftan. Marka dagaalkaas wuu midho dhalay, bartu ku dambeeyana waynu isla ogeyn. Ujeeddada intaasoo sharaxada aan usoo qaatay aan idiin sheego, ictiraaf baa la raadinayaa, waxaana la raadinayaa dowladda aqoonsi laga rabaa. Geesi Sara Ciise way hagaajisay, waxay tiri sharaf in adeer, waxay tiri geesi milme iyo doqon malabsi bartay dhexdooda midaamaa ka dhacda. Ay marka waxaan usoo qaatay maxaa weeye? Anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay idiin sheegayaa, mar walbana waan dhihi jiray, gobolka Sool dadka degan ee dagaalka lagu khasbay, dagaalkaasu kuma imanin baryo. Xornimada iyo maamulka aad samaysateen kuma imanin baryo. Wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid maskax, wuxuu ku yimid nafurnimo, wuxuu ku yimid caqli iyo aqoon laga tashaday oo lagu talagalay geeri ama nolol. Ictiraaf waxaa kuwa dhiigga wiilashiinni keliya iyo gabdhihiinni yaa idiina reer Soolo. Anuu fikirkaasaan mar walba taagnaa. Hal aad xaq u leedihiinna waa jiraa, hal aad xaq u leedihiin waxa idinka aad u dagaalamayseen iyo ictiraafka naftiinna dhiiggiinni aad ku ictiraafteen iyo dowladdii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo u dirirayseen, waxa aad ku leedihiinna waa laba farqi. Haddii dowladnimo jirto Soomaali ama dad Soomaalinimada raadinaya ay jiraan, xaq waxaad ugu leedihiin in garbaha laydin saarto oo wax walba naf iyo maalba laydin duldhigo oo ciidanka Soomaaliyeed idinla difaaca dhulka. Yaad xaq ugu lahaydeen, ma ayna dhicin. Taakulaad ku lahaydeen, ma ayna dhicin. Taageero af iyo taageero gacan midnana maydaan helin. Okay, taa ka soo gudub. Mar walbaan waxaan taagnaa ictiraaf idinkaa isku ictiraafkaad raadinaysaan anuma garanin. Nin kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo raba waxaad raadi haysataan wuu ku khasban yahay inuu maamulada Soomaaliya idinku daro. Anuu fikirkaasaan taagnaa. Xasan Sheekh, I know reer Soolow in laydinkala hadla hadda ma jeclinin, laakiin anigu xaqiiqda waan sheegayaa. Xaqiiqda marna kama leexda, anugu ma daba maro. Xasan Sheekh aqoonta aanu leeyahay anugu iyo siyaasaddiisa iyo waxa ku jira ee aan ogahay, maamul Daarood inuu ictiraafo laystada uguma jiro. Hadalka hala liqo, hadalka xaqiiqdiisa. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd sagaarada laba dhagax inuu ku dilo rabay, waqooyina inuu af kula socdo oo cod kaga helo xildhibaanadooda oo irriisamkiina meesha kaba bixinaya bahashii dee laydinku weeraray. Taasu qodob bay ahayd. Qodobka labaadna idinkana waxay ahayd laba qodob inuu sameeyo: mudaahimo iyo been inuu idinku maaweeliyo oo waqti idinku dhaafiyana way ahayd. Puntland in laydinku garaaca. Labada qorshan buu idinka lahaa. Saddexda qodob buu dantiisu isaga ahayd. Laakiin hal meesha way taallayo dee, wuxuuna meesha soo dhiganin Puntland waa harti, waa niman harti ah. Marka laga taga ee Daarood laga taga, Kablalaxa laga sii tago, waa niman harti ah. Dadka reer Puntlandna in yar oo nambar yar oo siyaasi ah mooyaane, dee waxaan u malaynayaa nin caaqalile iyo sida aan arkayna ee hadda dhacday, dadka reer Puntland in aynan hadda Dhulbaanta wax dhibaato ku ah inaynan samaynaynin. Markhaatina waynu ahayn oo dagaalkii waqtigu uu dhacahayay Suldaan Garaase waynu ogeyn, intaasoo boqoloo wiil hala isiiyo, dagaalkan hala gaalo jirteena waa kiila. Maalin walbana qola waa kii tegaysay ilaa Boosaaso ciidan ka imanay. Dowladda Puntland iyo siyaasaddeeda iyo nimanka xukuma iyo shacbiga reer Puntland ee dhalashadu ka dhaxaysa ee hartiga aynu kala saarno. Waana ta maanta dhacday. Dani iyo intiisii iyo mulaaxadii uu Yacquub Siyaad sheegi jiray unbaa meel ku soo hadhay, laakiin intay kale reer Puntland, dumar iyo rag, aqoon-yahan, kulli siyaasiyiintoodu waxay joogaan maanta Laascaanay joogaan, weligoodna ma kala go'in. Sii dhexgeli mahayo.
Laba nin oo dhalasho ka dhexaysa, wiil yar oo maalin la wareysanhayo oo isgeel la joogo oo gobolka Qoraxay la waxaan u malayn Doolo ahaa la wareysanayay, yaa wuxuu yidhi: "Ninka xaaje ninkaa xigo iyo nin ninkaa xiga midna lama dhexgala xaajadiisa. Idinkaa wada dhasho, horti baad ay tihiin, wax idinka dhexeeyana waad ogtihiin, dhalashaduna ma go'do, waana taad isugu hiiriseen ee dagaalka ku wada gasheen." Okay, Xasan Sheekh dantiisu intaasay ahayd. Maxaa keenay maanta? Maxaa keenay saaka iyada oo la wada in laydin yimaado? Ya maxaa keenay saaka Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya intay soo gurteen idin timaado? Horta dad nasiib badan baa tihiin. Qofka bini aadamka ana daacadu ma hungowday, Soomaalidu dhahdaa. Qofku hadduu daacad yahay oo waxa uu aaminsan yahay iyo mabdi'iisa uu ku adkaysto, Ilaahay baa xadhka u fura. Saddex qodob baan aaminsanahay in arrinta keentay. Kow, Daraawiish wakhtigii aad ahaydeen eed la dagaalamayseen Ingiriis ee dadka saldhigga aad Daraawiish u ahaydeen, dadka ugu badan, dhimashada ugu badan dadka ay ku dhacday Soomaali oo dhan inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay waa badnayd. Sharaf iyo guul iyo taariikh baadna ka qaadeen. Taasuna maxay ahayd? Soomaali jacaylka maanta aad ku jirtaan oo aad ku dagaalamayseen unbaad wakhtigaana ku taagnayseen, taasaad guusha ku gaadheen. Wixii dhintayna dee waddadii loogu talagalay oo Ilaahay uu jideeyey bay ku dhinteen oo sharaf baad ka qaadeen. Halna ogaada, ninku geerida hadduu diido wuu gumoobaa. Ninku geerida hadduu diido, gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch on time saves nine." Guluusku markuu kaa go'o, halka u horreeya markuu go'o, haddii aad tushid kuwaa kale uma gudbaya dee dila go'itaanku, laakiin haddaad dayso way sii soconaysaa. Okay, maantana tii baa timid. Waxaan la yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay anugu oo maskaxdayda gelila, qof le Soomaali baan ahay, anugu midnimada Soomaaliyaan rabaa oo ma raba anugu Soomaalinimada inaan ka go'o. Haddaad go'aysaan idinka wixiina dhulkiina idinka le, lakiin anugu Soomaali baan ahay. Dee Soomaali ahaan maysada anaad i raacaysaa. Waa arrin la yaab leh, aqliga bani aadamku arrin uu qaadan karin weeye. Maxay dhaheen Soomaalidu? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Aakhirna waxay noqotay dee dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wixii uu daba rabay unbuu helay. Qoladii reer waqooyina hilo walba ka cabtee, waa hiladii libaaxu kugu culinaa, saaka Israa'iil bay ula gashay. Okay, aan soo laabto Israa'iil gelitaankeeda. Waxaan u malaynayaa lama rogrogin, rag caqlile kama talinin. Taariikhda inta lagu noolaa Israa'iil waddan ay degtay oo kala tallaabata lama arag. Adiga dantaadii kuu gaadhaysaa Israa'iil, adigana wax ku weydiin mayso. Maanta markay timaada Berberana, walaala, Carab oo dhan oo dhaqaalihii adduunka oo dhan iyo maskaxdii adduunka abay iyay daraburla ku hayso, maalin walba midkay doontay dilaysaa oo ayna joojinayn oo habeen dhiig la'aan ayna joogayn Israa'iil. Dadka noocaa dadka soo dhawaysanhaya, Ilaahay intaad arta Qur-aan kaga hadlayna, iyagaa cirka roobka og. Ya okay, aan soo laabanno, aynu soo laabanno. Xasan Sheekh intii uu ku jiiday ee ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ku jeeday baa laga shaqaystay oo dowladdii la kala jaray oo Israa'iil baanu nahay la yidhi. Optionka keliya yaalla aan idiin sheegay marka, laba qodob baa dedejisa arrintan Xasan Sheekh inuu yimaado. Muslimka Islaamka oo dhan haddaad ogtiin iyo haddii kale, focuska wuxuu saaray arrintaasu inayna dhicin oo Soomaaliya aynan Israa'iil ayna base ka dhiganin iyada oo ku duulaysa Carab iyo Islaam. Qodob Islaam oo dhan dhaqaalihiisii iyo maskaxdiisiiba Xasan Sheekh dabada ka wada. Horta Xasan isagama imaanin, bal arrintaa liqa. Qodobka labaad, saddexaad, labaadna waxaa weeye, Xasan Sheekh wuu ku khasbanaa oo dee haddii uunan intantada caydho caymo ma diida ee intan ay sheeganayaan haddaan labada gobol lagu soo reebin oon weliba Awdalna maamul laga dhigin, dee oo nimanka meesha lagu kuusin, dee iyagu iyo Israa'iil dee waxba inooma hagaagayaan. Waa lagu khasbanaaday, waana arrin laga shaqeeyey oo Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Islaan oo dhan ay wataan.
Xiniyihiinni waxaad ku keensateen iyo Israa'iilu gelitaankii iyo duruuf Xasan Sheekh, saddexdaa qodob baa keentay. Siday dooniba ha ahaato, inaan ka sheekeeyo baan rabay, hadda dhib kuma qabo. Oo gurigaan idin leeyahay, maamulkiina Allah idin barakeeyo. Saaka waxaad tihiin maamul ka mida maamulada Soomaaliya. Idinka iyo dadnimadiinna mana aaminsani. Dabka lagu gubta dambaskiisa lagama, dabaan lagu gubanin dambaskiisa lagama cabsadaa la yidhi. Ilama aha saaka dhibka aad ogeydeen intaad soo marteen oo intaad ogeydeen aad laba maamul u dhexayseen, saaka in aad wixiina ku ciyaaraysaan anigu ma aaminsaniyo. Dee wax walba oo la dhiso, horumar kasta oo la gaadho, waddamadan hadda reer galbeedka ee barafka intaad artay da'ahayo.